Nuno Espirito Santo, tababaraha Nottingham Forest, oo si xun u bahdilay tababaraha Liverpool kahor kulankooda caawa. Haddaba waa maxay bahdilka loo geystay tababaraha kooxda Liverpool? Muuqaalkan ayaa kugula wadaagi doona, isuu dhow daawade. Balse marka hore waxaa ka codsanayaa inaad like saarto muuqaalkan, sina share gareyso, sidoo kale aad kusoo biirto bareyga bulshada sida Facebook, TikTok iyo YouTube. Haddii aad ila socoto si gaar ah bartida TikTok, waxaan ka codsanayaa inaad 3 jeer aad ii daawato calaamada copy link. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Magacaygu waa Samir Cadaala. Hagaag, Liverpool ayaa la ciyaari doonta Nottingham Forest kulan ka dhici doona City Ground caawa, iyadoo kooxda Nuno Espirito Santo ay ku guuleysatay Anfield xilciyaareedkan, waxaana hadda ay ka dhigi karaan inay saddex dhibcood keliya ay ka dambeeyaan hogaamiyaasha horyaalka Premier League ee Liverpool. Nuno Espirito Santo ayaa ka jawaabay hadal ka soo yeeray Arne Slot, tababaraha Liverpool, oo uu ku sheegay in Nottingham Forest ay guul ku gaareen qarash la geliyey kooxda xilciyaareedkan. Tababare Nuno oo ka hadlay xaaladaasi ayaa sheegay: "Lacagtu ma ciyaarto kubadda cagta, dadka ayaa ciyaara. Anigu ma xiiseynayo qiimaha waxyaabahaasi." Arne Slot ayaa si fiican u ammaanay Nuno Espirito Santo iyo Nottingham Forest ka hor kulankooda caawa, isagoo ka hadlay qarashka la geliyey kooxda, wuxuuna yidhi: "Nuno wuxuu qabanayaa shaqo cajiib ah, laakiin haddii aad eegto lacagta ay qarash gareeyeen, ma aha wax la yaab leh inay si fiican u ciyaaraan xilciyaareedkan." Labada kooxood ee Liverpool iyo Nottingham Forest ayaa caawa ku wada ballansan kulan aad u adag oo qayb ka ah kulamada horyaalka Premier League xilciyaareedkan, iyadoo Nottingham Forest kulankan kii ka horeeyey ay Liverpool kaga adkaatay 1-0 kulankii ka dhacay garoonka Liverpool ay ku ciyaarto ee Anfield Road, waxaana kulankan caawa uu soo gelayaa 5 saac habeenimo. Dhanka kale, tababaraha kooxda Liverpool ayaa magacaabay kooxda uu uga cabsanayo inay kooxdiisu ay ka qaato horyaalka Premier League. Tababaraha Liverpool Arne Slot ayaa sheegay in Manchester City ay weli si buuxda ugu jirto tartanka hanashada horyaalka Premier League. Kooxda Reds ayaa haatan hogaaminaysa horyaalka, iyagoo 12 dhibcood ka horeeya City ka hor inta aysan caawa la ciyaarin Nottingham Forest. Liverpool sidoo kale waxa ay haystaan hal kulan oo baaqi ah marka loo eego kooxda difaacanaysa horyaalka. Kulankaas baaqiga ah ayaana loo balamay in la ciyaaro 12-ka bisha soo socota ee February. Si kastaba ahaatee, tababaraha reer Netherland ayaa diiday inuu meesha uu ka saaro kooxda uu hogaamiyo Pep Guardiola, maadaama City ay qorsheynayso inay xoojiso kooxdooda inta lagu guda jiro kala iibsiga bishan Janaayo. Slot ayaa yidhi: "Marna ma noqon karto inaad iyaga meesha ka saarto, marna City lagama saari karo tartanka, mana laga saari karo Pep Guardiola. Waxay awoodaan inay guulo badan oo xiriir ah helaan, kadibna wax walba waxay ku xiran yihiin kooxaha iyaga ka sareeya. Weligaa meesha ka saarin City ama Pep Guardiola, gaar ahaan marka laga hadlayo waxa aan maalin walba ka aqriyo Sky Sport. Waxay u muuqataa inay koox cusub oo buuxda soo dhisayaan. Tani waa sabab dheeraad ah oo aan kula socono in weligood aysan tartanka ka bixi doonin," ayuu yidhi tababaraha kooxda Liverpool oo sheegay in Manchester City ay tahay koox kale oo Liverpool kula tartamaysa horyaalka Premier League, iyadoo City dhankeeda caawa kulan adag ay la ciyaareyso kooxda Brentford, kulan bilaabanaya 4 saac iyo bar, waxaana kooxda uu hogaamiyo Pep Guardiola ay doonayaan inay badiyaan kulankii saddexaad oo xiriir ah horyaalka Premier League muddo kadib. Haddaba daawadaadi ahaan, sidee u aragtaa hadal ka soo yeeray tababaraha kooxda Liverpool Arne Slot ee ah in Manchester City ay tahay koox kale oo Liverpool kula tartamaysa horyaalka Premier League? Aragtidaadu waxay tahay qaybta hoose comment igu reeb. Mahadsanid.